Wafdi isugu jira madaxdii hore ee deegaanka iyo qurbajoog u dhalatay deegaanka ayaa booqasho ku yimiday degmada Goday ee xarunta gobolka Shabeelle. Mas-uuliyiintan oo ay ka mid ahaayeen shan madaxdii hore ee deegaanka soo martay, oo ay ka mid yihiin Axmed Makaa'il, Ciid Daahir, Khadar Macalin, Cabdirashiid Duulane iyo sidoo kale Cabdi Jibriil Abokor, iyo mas-uuliyiin kale oo soo qabatay xilal kala duwan iyo qurbajoog u dhalatay deegaanka ayaa booqasho ku yimiday degmadan Goday. Haddaba wafdigan ay horkacayeen mas-uuliyiinta degmada Goday iyo gobolka Shabeelle ayaa waxay soo indhaindheeyeen goobaha dejinta lagu sameeyey ee degmada Goday, kuwaasi oo soo maray beeraha ballaadhan oo wax soo saar aad loogu farxi karo laga soo saaray. Waxaana goobahaasi uga warbixinayay guddoomiyaha degmada Goday, Mudane Siyaad Axmed Cawaale.
Waftiga goobta hadda taagana Badaracad oo degmada Goday ka tirsan waa markii labaad. Hadda saa aragtiin waa bariiskii 42 hektaar waa ka beeraha kan. Dadka beertan waa dadka dibudejinta, iyagoo hektaarkoogiiba 1/4 baa la siiyey, waa 25, 0.25 hektaar baa la siiyey, rubuc ayaa la siiyey hektaarkii. Afar qoys baa la isku siiyey. Marka afar qoys baa ayaa isla leh. Seedkan tijaabi ahaan waa meelaha deegaankeena uu ku beerayo, Qalaafiyo xagga bay ka mid tahay. Xitaa bariiskan hektaarkii waxaa ka soo go'a 80 kintaal oo ayaa ka soo go'a.
Haddaba mas-uuliyiintan ayaa tilmaamay in barnaamijka dejinta laga fuliyey tuulooyinkan degmada Goday uu yahay mid aad loogu farxi karo, islamarkaasina ay ka muuqato wax soo saar aad u ballaadhan, iyagoo soo indhaindheeyey wax soo saarkan aad u ballaadhan, islamarkaasina ku tilmaamay inay tahay dadaalada lagala guulaysan karo cadowga hadda oo ah saboolnimada.
Socdaalkan maanta aanu ku indhaindhaynayno wax soo saarka beeraha degmada Goday ka jira. Markaasi arrintan waa arrin natiijo macno la keentay oo nolosha dadkeenna isbeddel weyn ku keenaysa. Waxaan aragnay dadkii dibudejintahaa oo kala duwan oo la dejiyey oo dalagyo kala duwan beeraya. Waxaanu aragno noo suuragalay maalgeliyaashii oo beertan aan dhex taagannahay mid ka mida maalgeliyaasha deegaankeenu uu leeyahay. Marka taasi waxay tusaysaa dhulkan oo dadkii dibudejintaa wakhti hore laga raray, wakhtiyo badanna lagu guulaysan waaya, in maanta lagu guulaysto oo dadkeennii abaaroobay ee xoolodhaqato beeraleyda ahaa, xoolo dhaqatada ahaa loo bedelo xoolodhaqato beeraley, arrin aad loogu farxo oo lagu naaloon karo.
Ka rajeynaya inuu qorshaha dambena ahaado ku iminka isku filaanshaha guduhu. Waxaa laga yaabaa sanadadan soo socda in si wanaagsan ay u horgasho markuu mashruucani dhammaado, in markaa la heli doono ama dibadda inay lacag adag ku soo gelin doonto. Waxaanan ugu mahadnaqaynaa Ilaahay waxayo hogaaminta toosan ee maamulka wanaagsan sida maaragtay ay shaqadooda iyo hawshooda ay u wataan.
Wafdigan isugu jiray mas-uuliyiintii hore ee deegaanka soo martay iyo qurba joogtan ayaa waxay mas-uuliyiinta degmada Goday soo mariyeen isbeddelka ka muuqday barnaamijka dejinta iyo goobaha kale ay maalgashiga ku sameeyeen qurbajoogta u dhalatay deegaanka ay maalgashatay degmadan Goday. Waxayna tilmaameen qurbajoogtii la socotay mas-uuliyiintii hore inay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan doorkooda, islamarkaasina ay ugu baaqayaan qurbajoogta kale inay yimaadaan dhulkooda, islamarkaasina ay maalgashadaan.